Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waa maalin weyn oo ku suntan taariikhda iyo sooyaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin ay inoo qabsoontay laba doorasho isa saaran oo saamayn weyn ku lahaa nolosheenna iyo siyaasaddeenna. Ilaahay baynu ugu horrayn subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa in doorasho nabad ah, xasilooni ah ay inoo qabsoontay. Doorashada maanta inoo dhacday waa mid xor iyo xalaal ah. Somaliland waxay caan ku tahay doorashooyin dunidu majeerato oo ka turjuma muuqaal qurux badan oo dunida saddex dalool laba dalool aanay lahayn. Waa guul weyn oo qarankani gaadhay. Saaka waxaa guulaystay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha guul xisbi gaar ah, hoggaamiyaal gaarihii ay gaadheen, waa guul qaran weeye. Maanta dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaannu hambalyaynaynaa, waxaannu ku bogaadinaynaa guushaa weyn ee u soo hoyatay, waxaannu ku bogaadinaynaa sumcaddaa iyo sharaftaa inoo soo hoyatay. Mar labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka oo xilkii iyo mas-uuliyaddii loo igmaday uga soo baxay si fiican. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha lixaad iyo ku-xigeenkiisa ee la doortay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa iyo ammaanadaa maanta tunkiinna iyo tuurtiinna la saaray ha idinku asturo. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa dhammaan muwaadiniintii isgarab taagay isbeddel doonka, u codeeyey isbeddel doonka. Waxaan leenahay waa mahadsantiin. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaashii iyo howlwadeennadii kala duwanaa, hoggaankii iyo madaxdii urur siyaasa xisbiga Kaah oo saaka xisbi noqday, geedigaa dheer la soo jid maray, guushaa xaqiijiyey labadaa guulood ee isa saaran ee doorashada madaxtooyada iyo doorashada xisbiyadaba buddhigga u ahaa. Kaah wuxuu buddhig u ahaa in dalkan ay ka qabsanto doorasho xor iyo xalaali. Wuxuu buddhig u ahaa in dalkan isbeddel ka dhaco oo hoggaamiyaal cusub taladiisa haaneedaan. Wuxuu buddhig u ahaa in Kaah noqdo xisbi qaran. Waxaan leeyahay guushaa ma aha mid aan anigu xaqiijiyey, ma aha mid ay koox gaara ama hoggaanku xaqiijiyeen. Waxaan leeyahay waad xaqiijiseen, waad mahadsan tihiin, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan soo dhowaynaynaa haddaanu nahay reerkaa natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaranku. Waanu soo dhowayn lahayn doorasho xor iyo xalaala natiijada ka soo baxda, haddaanu guulaysanno iyo haddaananu guulaysan. Marna nalagama maqal carab dalab leh markaannu doorashooyinka ku jiray. Mar walba waxaanu lahay natiijada waanu u hoggaansami doonaa. Taa macnaheedu ma ahayn inaannu hubnay guushan, laakiin waxaanu ixtiraamaynay geeddi socodka dimuqraadiyadda ummaddani leedahay. Waxaan ku ammaanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inaanu wax faragelina ku samayn doorashadaa isasaarka ah. Madaxweyne Muuse laga dafiri maayo guulaha uu leeyahay iyo kuwa uu xaqiijiyey.
Ma nihin dad wax dhaliilo oo qura, waxaanu nahay dad waxa qalloocanna tilmaama, waxa qumanna aan qarin. Madaxweyne Muuse wuxuu dalkan ka qabtay laba doorasho oo culus oo isa saara, doorashadii wakiilada iyo doorashadii golayaasha deegaanka, kuwaasoo aanu wax faragelina ku samayn. Wuxuu kaloo dalkan ka qabtay doorashadii madaxtooyada iyo tii xisbiyada oo isa saara, kuwaasoo aanu wax faragelina ku samayn. Wuu maalgeliyey, mas-uuliyadda intii kaga beegnayd buu qabtay. Waan ku hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi saaxiibkay waxaan ka filayaa inuu u hoggaansami doono natiijada doorashada. Muuse ma aha nin layliya ee waa nin weyn oo jarabarad ah, waa nin yaqaana guulaha iyo guuldarrada labadaba. Maalmo badan buu guulaystay, maalmo badanna wuu guuldarraystay. Ninka sidaa guusha iyo guuldarrada u yaqaanaa waa nin gelin horena la eryi jiray, gelinka dambena soo rogaal celin jiray. Markaa waxaan filayaa inaanu ku gagabi doonin guuldarrada maanta ku timi. Waxaan filayaa inuu caloosha u sii daayey, go'aan geesinimo le qaadatay, habdhaqankiisana maanta way iiga muuqataa. Waxaan leeyahay hambalyo. Hore ayaan u idhi saaxiibkay, hore ayaan ugu idhi, waxaad tahay hoggaamiyaha qura ee laba jeer guulaysanaya. Haddaad guulaysatana waa kuu guul, haddaad maanta guuldarraysatana waa kuu guulo. Doorashana waad qabatay fiican, qarankana hambaa lagugu imanaya iyo qaran baad wareejinaysaa. Waa guul weyn. Waxaan leeyahay waxaan ka rajaynayaa wanaag iyo khayr isagana. Xisbiga Kaah wuxuu isgarab taagi doonaa madaxweynaha la doortay ee cusub iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanu u noqon doonaa garab iyo gaashaan. Waxaanu kala shaqaynaynaa xaluhelidda dhibaatooyinka faraha badan ee gosheenna iyo gondaheenna buuxiyey. Xisbiga Kaah wuxuu rumayn doonaa tuhunka iyo rajada laga qabo. Waxaan leenahay dadkii noo codeeyey, idam eebbe idin hoojin mayno ee waannu idiin hagar bixi doonaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inaynu kala qaybsanaantii iyo kala duwanaanshihii aragtiyaha maanta ku beddello midnimo iyo wadajir. Xanaftii iyo xagtimihii doorashada waa inaynu boogaheenna dhayannaa, waa inaynu ku beddelaa isku duubni, iskaashi, waa inaynu toobiyo wada qaadnaa si qarankeennu u guulaysto, nolosheennana aynu wax uga beddelo, horumarna aynu u gaadhno. Ummadaha gobtaahi waa caadooyinkooda sidaa. Waxaan leenahay waxaa reeban inaynu isku wiirsanno, waxaa reeban inaynu kala aargoosanno, waxaa reeban inaynu kala irdhowno. Ururada aan soo bixin ee saaxiibbadaya ah waxaan leenahay hambalyo, waa dadaasheen, jid dheer baynu soo marray. Waxaynu ku guulaysanay inaynu xaqiijinno geedigii doorashada xisbiyada ururada ee aynu mataanaha ku ahayn. Siyaasaddu waa durya daabac, cid midke cid uunbaa guulaysan lahayn. Maanta guusha qarannimada ayaa ka weyn taynu kala guulaysanay. Waxaan leenahay gobonnimadu waxay ku jirtaa inaynu guusha isu haniyeyno. Waxay gobonnimadu ku jirtaa inaynaan doorashadaa qiimaha badana inoo dhacday aynaan nashuushadayn oo cillada u yeelin, innaga oo wax gaara ka fekerayna. Si gaara ragga waaweyn ee tartanka nagula jiray ee saaxiibbadaya ah ee qarankan sumcadda iyo wanaagga badan ku leh, waxaan leenahay uga u biqi maayo inay galgashaan, uga biqi maayo anugu. Waa caadada doorashooyinka xisbiyada iyo kuwa madaxweynayaasha. Madaxweynayaal badan baa guuldaraystay oo aan ceeboobin ee sumcad maanta suuqyada iyo magaalooyinka ku jooga. Doorashooyinka xisbiyada rag waaweyn baa tartanadaa ku hadhay oo.
Oo la wada yaqaano oo maanta sumcad iyo wanaag dadkooda ku dhex jooga. Laguma ceeboobo. Ceeb maaha inaad siyaasadda iyo doorashada inaad guuldarraysato, laakiin waxaa ceeba in aad guuldarrada qaadan weydo, taasaa ceeba. Madaxweynaha la doortay waxaan leeyahay, shacbigu wuu xisaabtamay maanta, xilkiisiina wuu ka soo baxay. Maanta xilkii ummaddan wuxuu ku wareegay adiga iyo kaaliyahaaga. Guusha ummaddani maanta waxay ku jirtaa gacantaada, adiga iyo kaaliyahaaga iyo guddoonka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan filaynaa inaad qaadi doonto dariiqii ummaddani ku guulaysan lahayd. Waxaan kaa filaynaa khayr iyo wanaag. Waxaan kaa filaynaa inaad talada ballaadhsato oo aad khariidad aynu ku guulaysanno maanta aad seeska u dhigto. Waxaad hoggaamiye u tahay maanta kuwii kuu codeeyey iyo kuwii kaa codeeyey dhammaantood. Waxaa lagaa doonayaa inaad caddaalad iyo sinaan aad ku maamusho. Waxaanu kaa filaynaa odaynimo. Waxaanu kaa doonaynaa inaad ummaddan u noqoto arrimiye iyo urursho fiican. Waxaanu kaa filaynaa inaan lagugu hungoobi doonin. Hareerahaagaanu joognaa, waxaanu ku hareero joogi doonnaa inaannu talada fiican ku siinno, aanu ku toosinno, aanu ku tilmaanno. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteenba maanta inaynu guulaysanno, guushaasina inay ummaddeenna midayso ee aanay kala irdhayn. Waxaan leeyahay guniyo gebagebo wixii rag u kaco, dumarna raso u galo, rabbina aqbalo, way rumoobaan. Aad baad mahadsantihin, aad iyo aad.